Waa mahadsan tahay. Degmada Berdaale horta hadda waa nabad. Maanta waxaa soo weeraray qolada khawaariijta asaaka subaxii hore. Xogtoodana waa lahaayay oo ciidanka dowladda Koonfur Galbeed iyo guud ahaan ciidanka Soomaaliyeed oo meeshaas jooga way u diyaarsanaayeen, waana laga hortagay oo degmada ma soo gaarin, degmada duleedkeeda looga hortagay. Dee dagaal culusna waa ka dhacay meeshaas oo khawaarijta looga hortagay inay soo gaaraan degmadaas.
Waayahay, dagaalka ma mid Shabaab ay soo qaadeena mise ciidan kaloo maleeshiyaad oo deegaan kasoo jeeda?
Maleeshiyaad maba jiraba. Maleeshiyaad wixii meeshaas joogay oo isbeerley ahaa waa kuwa dawladda ay qaqabatay oo la maxkamadeeyay oo xabsiga dhex la keenay, waa Baydhabo. Wax hadda weerarka soo qaaday waa in maleeshiyaadkaas awal hore shabaabka ku dhex lahaa oo shabaabkooda aaday oo haddana shabaabkii ayaga isla soo weerar tageen waaye. Ma ogi hadda wax maleeshiyaad kaloo gaar ah ma jiro, waa maleeshiyada shabaab waaye. Waana laga hortagay oo runtii xogtooda waa lahaayay xalay waqtigay soo socdeen iyo intaba. De deegaanka waa og tahay dad Soomaaliyeed oo degmadaas u dhashay ku nool oo dowladnimada iyo jecel, khawaarijtana aada u neceb. Xogta waa soo gudbiyeen, magaalada banaankeedana looga hortagay. Dee dagaal culusna waa ka dhacay, waana la iska dhiciyey. Waa sidii ay shabaab markii ciidanka ay isfarasaaraan u carari jireen ay u carareen.
Dagaalka taliyihii waxaa ku geeriyooday Bardaale, marxuum Caliyo Borow, maxaa ka jira?
Waa run, taliyaha saldhigga booliska ayaa ku geeriyooday oo markii hore dhaawaca noqday, dhaawac asoo ah galabtaan geeriyooday. Allaha u naxariiso. Sargaal wuxuu ahaa runtii dadaalayay oo aad dalkiisii iyo dadkiisii iyo diintiisaba inuu ushaqeeyo diyaar u ahaa. Waana og tahay de degmada mas-uuliyada ka saaran ciidanka biliiska meesha joogay, ciidanka biliiska Soomaaliyeed oo meesha joogay ninkii mas-uulka ka ahaa oo dadkaas shacabka u shaqeynaya waaye. Ciidamada oo dhan qiibahooda kala duwan markay xogta shabaab xalay ay heleen, waxay ayaga dhan maaragtay difaac ayagoo dadkaas shacabka difaacayaan aadeen banaanka magaalada. De meeshaasaana dhaawac kusoo gaaray, waa dadkiisuuna u dhintay, kama xuma, innagana kama xumin. Oo markii horeba askar waxaa loo qortay in dadka la difaaco oo deegaanada la difaaco, dowladnimada la difaaco. Marka khawaarijtana inay dadkaas shacabka dhibaateeyaan ay rabaan, ciidankana diyaar ay u yihiin inay ka hortagaan. Waa sida ciidamada kale ay u dhimanayaan unbuu u dhintay.
Waayahay,
Unaxariiso.
Ma duleedka magaalada ayuu ku dhintay mise gudaha magaalada?
Ma duleedka magaalada waa meesha dagaalka ka dhacay, wuu kusoo dhaawacmay, dhaawaciisaa la keenay isbitaalka Artemis ee magaalada gudaheedii ah, meeshuu ku dhintay.
Waaya, Bardaale waxay noqotay meel mar walba ay ka dhacaan dagaal, hadduu noqon lahaa midka Shabaab iyo hadduu noqon lahaa midka ee maleeshiya beeleedka ah. Maamulka xal ma u waaye?
Berdaale horta kama dhicin dagaal maleeshiya beeleed, kama dhicin weli. Ma aqaano xogahaas meesha a ka keenaysin, ma aqaano.
Midkii u dambeeyey o aad xalinayseen dhawaan muxuu ahaa?
Waxaa jirtay dad maleeshiyaad ah oo isbaarooyin dhigtay. Isbaarooyinkaas ayaga ay u yaalayna dowladda intay ciidan u dirtay oo weliba aniga aan la socday, isbaarooyinkiina laga qaaday, ayagana la qabqabtay. Oo hadda dagaal oo weyn oo ay dowladda kala soo hortagi karaan ma jirin, laakiin askar isbaaro u taallay oo laga qabtay ahaayeen. Askartaasna waxay isugu jireen ciidamada qiibahooda kala duwan oo fakad ahaa, ayagana waa la xirxiray. Ilaa 31 askari oo xirxiran oo maxkamadii ciidanka qalabka siday soo xukuntay, degmada Berdaale dhexdeeda lagu xukumay oo xabsiyada Baydhabo la keenay waayo. Marka inta badan warbaahinta waa arkay waxay isticmaalaan Malaysia meesha ka diriraysa iyo dowladdii ay isticmaalaan. Marka xogtaas waa qaldan tahay, inaad saxdayna waa rajaynaya.
Waayahay, xukun ay fulisay maxkamadda ciidamada oo ay ku fulisay askari maleeshiyaad ah ayaa dagaal ka dhashay, taasi ma sax ba?
Maxkamadda ciidanka qalabka sida waxay meesha u tagtay in maleeshiyadaas isbaarada dhigtay oo ciidanka fakadka ka ahaa ay soo maxkamadayso iyo qolooyin kaleoo shabaab ahaa oo magaalada gudaheeda laga qabtay. Oo dadka waa og tahay waa isku dhex jiraan dadka shacabka ah, shabaabka waa kusoo dhex dhuuntaan. Dadkaas isbaarada dhigtay iyo dadkaas shabaabka ahaa inay soo xukuntay u tagtay, waana soo xukuntay, waana lasoo qaaday ayaga dhan dhammaantood, xabsiga dhexaana loo soo gudbiyay. Waa sidii ay u shaqayn jirtay maxkamadda ciidanka qalabka siday waaye.
Waayahay, dagaalkii xalay Shabaab maadaama waa mid culus, labada dhinacna ay iskaga hor yimaadeen, maxaa khasaare dhankooda aad xaqiijiseen?
Runtii khasaaraha dhankoodii waxaana loo sheegay ilaa 6 askari inay ka dhinteen tuulooyinkii ay ku aaseen dadka deegaanka ah ay noo soo sheegeen. Dhaawacoodana ilaa tobaneeyey inuu gaarayo oo hadda ay gaarsiiyeen meel la yidhaahdo Kurtun oo qiyaastii u jirto 40 kilometer.
Deegaanka degmada Berdaale u jirtay inay dhaawaciina geeyeen oo meeshaas ay ku dabiibanayaana laloo sheegay. Kolley xogta aan helnay waa intaa.
Waayahay, laakiin lixda askari Shabaab ka geeriyootay waxaa ka saameyn badnaaday taliyaha ciidanka booliska Bardaale, soo ma?
Maya, ma dhihi karno innaga saas. Shabaab ujeedka ay lahaayeen waxay ahayd un in magaaladaas ay soo galaan, dadkaas shacabka ah wax gaarsiiyaan oo dadka shacabka ah dhexdiisa ay ku diriraan. Ujeedka ay lahaayeen waa taas. Mar haddii shacabkii laga difaacay oo magaaladii aynan soo galin oo magaaladii banaankeeda looga hortagay, askarta Soomaaliyeed ama boliis ha ahaadeen ama military ha ahaadeen ama daraawiish ha ahaadeen, inay mar walba u dhintaan dadkooda shacabka waa u diyaarsan yihiin, waana waxay qoriga u qaateen, ama sargaal ha ahaado ama askari ha ahaado, aadna way ugu faraxsan yihiin dadkooda u dhintaan.
Waaya, Deegaanka hadda aad sheegtay inay dhaawacyadooda u qaateen oo aad xogta ku helaysaan, soo lama tegi karo? Soo deegaankaas ma qabsan kartaan awood soo ma leh?
Kolley waxay u baahan tahay un qorshe iyo maaragtay deegaan fog waaye, waxay u baahan tahay qorsho in lagu tago. Taasna kolley waxaan u dayn doonaa saraakiisha ciidankaan u dayn doonaa oo arrimahaas ku hoolan hadda. Shacabka reer Koonfur Galbeed guud ahaan waxaan leeyahay inaan u diyaar garowno, ninka weyn iyo ninka yar iyo odayga intaba, inaan u diyaar garowno inaan khawaarijta iska qabano, deegaanadeeni aan xureysano oo maaragtay wax hadda qof aan nabad haysan nolol kale ma heli karo. Marka deegaanadeeni inaan xureysano, meelaha ay ku dhuumaaleysanayaan khawaarijtana aan uga hortagno, oo ciidanka qalabka sida qeybihiisa kala duwan inaan garab ku siino howlahaas qaran ayaga ay ku jiraan oo maalin walba ay u dhimanayaan, inaan garab ku siino oo meel kasta oo ay maaragtay khawaarijtaas ay joogaan aan uga hortagno. Aadaa umahadsantay.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.